Sidaas sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka ronna waxaa ka mid ah koox dhalinyaro ah oo isku howshay sidii ay dadka u marsiin lahaayeen waddada khatarta badan ee Buunda Koowaad, taasi oo si daran ay u saameysay fatahadda webiga Shabeelle. Fagaara ku yaala magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu toogtay laba nin oo horay dilal kala duwan ugu geystay magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Korneel Cismaan Maxamed Jeelle oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii hore ee Soomaaliya. Ku dhowaad shan qofood oo cudurka shuban biyoodka ah ugu geeriyooday magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo maanta ka socda duleedka magaalada Laascanood iyo dhinacyada dagaalamaya oo ka kala sheegtay guula labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madax ka socota aan idhahdee Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan kula qaatay magaalada Dooxa saraakiil iyo sidoo kale saraakiil xigeen oo tababar ugu socda waddanka Qatar. Wararka dilka dibadiisa ee warka duhur idaacadda Hiiraanweyne waxaa ugu dooroon madaxweynaha waddanka Turkiga oo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay dib ugu heli lahaayeen codadkii ay lumiyeen wareeggii koowaad ee doorashada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysaa. Intaad soo dhagaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyne. Markaana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad ee Meey sanada 2023. Duhurnimadan waxaa idiin warramaya anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa. Aynu ku bilownay koox dhalinyaro ah ayaa isku howshay sidii ay dadka u marsiin lahaayeen wadada khatarta badan ee Buunda Koowaad, taasi oo si diran ay u saameysay fatahadda webiga Shabeelle. Warbixintan waxaa ka diyaariyey wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo soo jeedinaya.
Dadka asigoo maxaa Ilaahay intuu dhahaya qofka ayaan meeshaa maranaa, ma fahantaade? Waxaana ku kalifayo hunguri.
Abuukar Faarax Muuse Xaaji Xaaji waa horjoogaha koox ka kooban tobaneeyo qof oo ku sugan buundada Nuur Xawaad oo ku taalla xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Abuukar iyo kooxdiisa ayaa haweenka, carruurta, adeegyada ay wataan dadka, xoolaha, khudradda iyo wixii la midka ah waxay marsiiyaan biyaha xooggan ee xilligan buundada dulmaraya. Mashquul xooggan ayaa xilligan ka jira isticmaalka wadadan maadaama ay noqotay marinka kaliya ay isticmaalaan dadka aadaya deegaanka Ceel Jaalle oo xilligan ay barakac ku yihiin dad ku dhow 100,000 oo qoys, kuwaas oo ka mid ahaa bulshadii ku noolaa Beledweyne. Abuukar Faarax Muuse Xaaji Xaaji oo aan kula kulanay afaafka hore ee wadadan halista badan ha inoogaga sheekeeyo sida iyaga oo aanan isticmaalin gaadiid, doon ama agab kale dadka ay u marsiiyaan biyaha.
Saaxib, biyahan faraha badan aad arkaysid, dad danleeya isku socdo oo qaarna inta jiro, qaarna dhinacan kale oo jira Ceel Jaalle, ma fahamtay? Oona waxba haysan oo hantidoodii iyo waxoodii dhammaa ay qaadeen biyaha, ayagii waalidkoodna kala dhumeen. Marka halkaan la yimaadaanna ma mari karaan meeshaan. Waa in aad ku marisid xoog.
Iyo khibrad iyo lafahaago dabaal yaqaano. Hase ahaatee hal qof keliya ma marin karo. Waa inaan iskaashano lix qof, todoba qof camal, sida dumarkaa u dhib badan. Ragga waaba micnihii soo qeylow leeyahay, ma fahantaade? Dumarka adigu kugu dhigaya waa ku jira meesha wax badbaadi leedahay, adaaba naftaada qalqayl ay gelaysaa. Mar baa arkaysaa adiga iyo inta aad isla socoteenba inaad isdaba jiitintiin, aad dhinaca kale webigaa u baxdin, balse waa ka soo noqonaysaan Ilaahay ma fahante? Marka dhibaatooyinkaasaa jira, biyihina aad bay usii kordhayaan oo biyo naaqus ma jiraan. Waxa kale oo micnihii oo khibrad ah mase dooman mase waxyaabo aan ku gudbinno ma haysano. Ilaahay khibraduna siiyey keliya ay dabaasha iyo waxaan hore u baranay ayaan dadka ku caawinaa. Xayawaan iska daa oo ku dhammaaday dadka asigoo maxaa Ilaahayo inta dhahaya qofka ayaan meeshaa maranaa, ma fahanta adi? Waxaanu ku kalifayo hunguri iyo ayagoo dadkooda kala maqan yihiin. Dadka qaarkood waxay maqlayaan Ceel Jaalle wax laga bixinayaa, biyo goodonsan yihiin. Wax Ceel Jaalle markay soo gudbaan waxba kama arkaan, naftoodana halis bay soo gelinayaan. Sidaa aageed dad badan ayaa ku dhibtooda, dhib badan ku golay, annaguna waa ku dhibtoonnay.
Cabdi Muuse Gedi oo ka mid ah kooxdan biyaha marsiisa dadka ayaa inoo sheegay inay ku shaqeeyaan xaalad u dhexeysa nolol iyo geeri.
Meeshan waxaa laga kulmaa marxalado aad iyo aad oo dhibaato badan. Waxaa loo gudbiyaa gabdho, ciyaal yar, xoolo, dhibaatooyin fara badan lagala kulmaa. Marka biyahana maanta saaid iyo macnaha isu saa'ideen.
Dadka aad marsiisay meeshaan maxaa kugu halis badnaa ama maxaa kugu yaab badnaa intaad marinaysa?
Wallaahi inta badan marxalado badan aa lagala kulmaa. Waa khatar, meel khatar oo aad u khatar ah waa. Dhibaatooyin fara badan dad badan ku raacay, laakiin hadda dhimasho kama dhicin. Xoolo sidoo kale tiro ma loo ku dhamaadeen. Meeshan waa meel dhibaatadeeda.
Dadka markaa marsiinaysaan maxaa isticmaashaa?
Wallaahi dadka marka la marsiinayo, adiga qofka meel oo markaas dabaal aan aqaanin waxaa lagu marsiyaa adiga ilaa iyo shan qof, lix qof aa lagu marsiyaa.
Marka maxaa qalab oo isticmaalaysaan? Doon ma isticmaalaysaan ama maxaa isticmaalaysaan?
Wax qalab oo isticmaalna ma laha. Waxaa isticmaalnaa xoog iyo kubad ayaa isticmaalnaa adiga iyo iskaalmaysi.
Maalintii meeqa qof camal meeshaan la marsiiyaa?
Wallaahi tiro ma laha, ilaa iyo kutumeeyo boqoleeyo waa tiro ma laha.
Marka laga yimaado kooxdan dadka biyaha marsiisa, waxaa jiro habab kale oo looga gudbo marinkan halista badan, waxaana ka mid ah isticmaalka gaadiidka cagafta oo iyaduna khatar fara badan ay ku gadaaman tahay.
Oo mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Markana fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu toogtay laba nin oo horey dilal kala duwan ugu geystay isla magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saakay xukun dil toogasho ku fulisay laba nin oo lagu helay inay horey dilal uga geysteen deegaanada Koonfur Galbeed. Labada nin oo xukun dil ah horey ugu riday maxkamadda gobolka Baay ayaa ugu dambeyn saakay lagu fuliyey toogashada oo ka dhacday fagaare ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Raggan la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Aadan Cali Cabdi iyo Maxamed Geedow Nuur, kuwaasoo ay maxkamaddu ay soo martay heerar kala duwan. Aadan Cali Cabdi ayaa lagu helay dilka Allaha u naxariistay marxuum Macalin Daahir Cabdulaahi Mukhtaar, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Baay, halka Maxamed Geedow Nuurow isaguna lagu helay dilka Allaha u naxariistay marxuum Jamaal Cabdikariin Maadey oo ugu dambeyn lagu helay laguna fuliyey. Fagaaraha lagu toogtay labada nin waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dadweyne la isugu yeeray halkaasi si ay goobjoog ugu noqdaan toogashada. Sidoo kale waxaa fulinta xukunkan dilka ah soo dhoweeyey ehelada marxuumiinta horey u dileen raggan saakay la toogtay, waxaanay u mahad celiyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey sidan oo kale tiirka u soo taagay rag dilal ka geystay magaalada Baydhabo iyo kuwa lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee Korneel Cismaan Maxamed Jeelle oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii hore ee Soomaaliya. Soo saaraha warka duhur idaacadda Hiiraanweyn Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariista marxuum Cusmaan Maxamed Jeelle. Waxa uu qoyska iyo sidoo kale qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay Alla uga baryay inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in Korneel Cismaan Maxamed Jeelle uu muddo dheer uu soo adeegayay qaranka Soomaaliyeed, isagoona soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo duqii magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyado kale oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ugu soo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marxuum Cismaan Maxamed Jeelle alle ugu weydiinayaa inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu alle uga baryay Cismaan Maxamed Jeelle inuu hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iimaanna uu ka siiyo qoyska, ehelka iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Markana Jubbaland, ku dhowaad 5 qofood ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyootay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in xanuun ka mid ah cudurka shuban biyoodka uu dad badan halkaa ku soo ritay. 4 qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay cudurka shuban biyoodka u geeriyootay. Sidoo kale goob ay deganaayeen qoysas barakacayaal ah ayuu cudurka ka dilaacay, in ka badan 40 kalena waa ay la ildaran yihiin sida wararku ay sheegayaan. Maxamed Cabdi Tabliiq oo ka mid ah mas'uuliyiinta barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Kismaayo oo ka hadlay xaaladda dadka cudurka shuban biyoodka uu soo ritay ayaa waxa uu sheegay in bukaano badan ay la xanuunsanayaan, sidoo kalena qaarkood ay la ildaran yihiin. Maxamed Cabdi Tabliiq oo wasaaradda caafimaadka Jubbaland ka dalbaday in dawooyin ay soo gaarsiiyaan, sidoo kalena waxa uu sheegay in baaxadda cudurka uu marba marka kasii dambeysa uu sii fidayo.
Oo mahadsan yahay waryahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo faahfaahinta qodob wareedkaasi soo jeedinayay. Markaana Laascanood, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo haatan ka socda dhanka bari ee duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalkan ayaana lagu soo waramaya in xooggiisa uu ka socdo aagga deegaanka Maraaga oo hoos yimaada magaalada Laascanood oo ay muddo ku dirarayeen labada dhinac, waa kuwa SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo maanta uu ka dhashay kadib weerar ay ciidanka Somaliland kusoo qaadeen fariisim ay lahaayeen kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal oo ilaa iyo hadda ka socda bariga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaana iska caabin adag waxa ay kala kulmeen ciidamada deegaanka ee SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana la soo warinayaa in labadii dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa waxa ay labada dhinacba isku adeegsanayaan laga dareemaya halkaasi, taasi oo ugu sii darayso xaaladda adag ee haatan halkaasi ka taagan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana ay maqlayaan hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan labada dhinac ay dirarta u dhexayso. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac ee dirartu ay u dhexayso. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascanood iyo gobolka Sool ayaa ay ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayeen warbaahinta, iyagoona ka hadlayay dagaala halkaasi ka dhacay oo midba midka kale uu ku eedeynayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay saraakiil iyo sidoo kale saraakiil xigeenna tababar u jooga waddanka Qatar. Mar kale Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ku biiraya ciidanka qalabka sida, kuwa oo tababar ugu socda dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ciidamada rajada shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan, sidoo kale inay hormuud u noqon doonaan howlgallada ka socda dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyay dowladda Qatar doorkan kaga aadan dib u dhiska ciidamada cirka iyo sidoo kale bariga iyo badda.
Waxaad tihiin abuurka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa aasaaska qayb ka mid ah waajibaad culus idinka sugayo dalkiina iyo dadkiina, ayuu ku yiri Madaxweyne Xasan oo ciidanka la hadlayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhismaha qaranka aysan ahayn wax fudud, muddo koobanna lagu samayn karo, balse ay tahay shaqo qaadanaysa muddo dheer oo u baahan dadaal iyo juhdi badan.
Ciidan yar oo tababaran oo Soomaali oo dhan ah oo isku dhafan iyo ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee berigii dagaaladii sokeeye ka yimiday, hogaamiye kooxeedyadii ka yimiday, kuwii midowgii maxaakiimta islaamiga ka yimiday oo laakiin beelaysan, degaamaysan waayo. Khibradda iyo waayo aragnimada waxaynu soo tustay kuwa isku dhafani inay aad iyo aad uga tayo badan yihiin kuwa reer hebel ah. Wiilka Soomaaliga waa wiil Soomaali ah, kuwan isku dhafan lasadooda waa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Midna muxuu ahaayey xidigta Mars lagama keenin, laakiin isku dhafnaanta iyo isku jirka iyo maxaanku irahdaa ya sensiga waxaa yaraanaya dareenka ah reer hebel haddaan nahay aan is ilaalino iyo qalabkanaga aan ilaashano. Marka hadda ciidanka weli waa nagu yaryahay, laakiin nambarku waa soo kordhaya. Ciidan inaad tababarto infantry ana waa ama askari bar aad tababartana way sahlan tahay, laakiin waxaa mushkilada ka jirta 9 bilood, 90 maalmood ciidanka hadda magaalada Muqdisho amnigeeda.